Gobolka Gabiley haddaad madaxweyne anagu laydh iyo biyotoono maanta uma baahin, haddaad gobolka Gabiley noo sidin madaxweyne, waxba ha noo imanin. Ma garatay? Taariikh bay dadka ku tagaan, taariikhduna iyadaas qortay, lamaba qoraba, iyadun baas qortaa. Arrinta aqoonsiga 95% Muuse Bixi baa ka shaqeeyey. Waa foosto qababan soo rido layskaga horgeeyay shacbiyadda reer Somaliland iyo shacbiyadda reer Etoobiya wada shaqaysanaya. 170,000 ee Etoobiya waxbay naga iibsadaan, waxna waan ka iibinaa. Barbaree Gabiley kaco oo madaxweyne markuu inoo yimaado waxba sacab ha u tumin, maxaafid iyo macaaride. Gobolnimada Gabiley diyaar ka ahaatay madaxweynaha. Maanta waxaan soo fadhiistay madaxweynaha Somaliland aan la hadlo. Madaxweyne, waxaan kaala hadlayaa gobolka Gabiley. Gobolka Gabiley eed maalintii hore adigoo macaarida u ballan qaaday inaad maalintaad madaxweyne noqoto aad gobolnimo siinayso, maanta waa lagu sugayaa. Ama runsheeg baad noqon ama beensheeg baad noqon doontaa. Waxaan kaa filayaa in nin weyn oo madaxweyne oo annaga madaxweyne noo wada ah, Somaliland o dhan madaxweyne wada ah, inaad noqoto ood run sheegi doontaan kaa filanaya. Waxaan kaa filanayaa dadka reer Gabiley inaad ka faraxsiiso, oo aad baan waxaan u filaynaa gobolka Gabiley oonu ku wada faraxsannahay Gabiley gobolnimadeeda banaanka la dhigo iyo qodob baarlamaankaba aad loo ansixiyo. In badan ba qodobka baarlamaanka laftigeedana hadlahaydeen hadduu Cira soo baxo waxaan dooran doonaa gobolnimada Gabiley, waan doorashada waanu soo dhigaynaayo, waan sii dayn doonaa, inagaa waan inaga filaynaa. Soo dhawow horta Gabiley ku soo dhawow. Laakiin gobolka Gabiley haddaad madaxweyne anagu laydh iyo biyotoono maanta uma baahin, haddaad gobolka Gabiley noo sidin madaxweyne, waxba ha noo imanin. Haddaad noo sido gobolkii Gabileyna ood ummadda reer Gabiley ee galbeed oo dhan ka faraxsiinaysana, madaxweyne gacmo furan ku soo dhawow, waa raalli baanu kaa nahay. Waayo madaxweyneaad noo tahay, te madaxweyneaad noo tahay. Dadka madaxweynuhuna wuxuu ballan qaaday inuu kaga dhabeeyo rumeeyaa fiican. Soo dhawow madaxweyne. Ta labaad ee aadaan u salaamaya waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland. Somaliland dadkeedu meel kasta qaxooti baynu ku nahay. Haddaynu qaxooti ku nahayna ummadda reer Somaliland waxaan sheegayaa dhalinta reer Somaliland qadaadweyntaynu soo dhex marin, dadka qadaadweyntii yaynu soo dhex marin. 170,000 ee Etoobiya waxbay naga iibsadaan, waxna waan ka iibinaa. Dalkan innagaa iskale, iyagu guriba kama dhistaan. Innagoo ummadda reer Somaliland haddaynu nahay intaasoo guri baynu ka dhisanaa, maxaan ku dhaha, ilaa Addis Ababa. Dadkuna isku dhex jirkaasi wax ku kala faa'iidaystaan. Keliya waxaan u sheegayaa dadka baarlamaanka jooga, dadka nabadgelyada jooga, inay u sameeyaan qofka Oromada lambar la siiyo, warqad la siiyo, sawir laga qaado, sanadka cashuur laga shubo, basaboor ku soo galo, xafiiska ku tirsanaado, hadday dhibi ku dhacdo wax loo qabto, haddii iyagu dhib sameeyaan lasoo qaban karo, intaa loo sameeyo. Laakiin dadkeena dhalinyartaa ee meel kasta jooga, dadka bilaa camalka ayaan dadka shaqaysanaya masaakiinta lagu dirin. Meel kasta qaxooti ayaa lagu yahay. Oromaduna waa dad jaarkeena, yaan la taabanin, ceeb bay nagu tahay. Dastuurka adduunyanaha dastuur bay dhigteen, dee dastuurka adduunyuhu dhigtay baynu ka mid nahay. Waa qaxooti, qaxooti bay nagu dhex yihiin, way shaqaysanayaan. Cashuura markay kugu soo galaan warqad lambar ka qor, sawir ka qaad, meeshuu qof ka shaqaysanaya sanadka intuu shaqaysanayo dee cashuur. Dhalinyarteena bilaa camalkaa ha loo sameeyo waxay ku shaqeeyaan oo xafiis ay Oromada isku xaadirso sanadkii mar loogu dhifto ha loo sameeyo sida Carabo oo kale. Laakiin dadka yaa la laynin. Dhalinyarta waxaan arkayay ciyaal taataabanaysaa dad masaakiino shaqaysanaya dharbaaxaya. Waxaase ceeb bay naga tahay. Wadankeenu waa nabadgeliyo, dadkana jaar baynu nahay, yaan la taabanin. Arrinkaana madaxweyne aad baan kuugu adkaynaya, welibana aad iyo aad baan kuugu adkaynaya. Weliba raalli waxaanu ka nahay, rag iyo dumar baanu kusoo dhaweynaynaa inaad gobolnimada Gabiley banaanka kaa yaallo. Wax kale ma doonayno haddaan anagu reer Gabiley nahay. Waan salaamayaa ummadda reer Somaliland. Aqoonsigii Somalilandna u dheeyo, qalbiga isku sii furo. Oo annagana dadka aad iyo aad reer Gabiley waxaanu leenahay barbaree Gabiley kaco oo madaxweyne markuu inoo yimaado waxba sacab ha u tumin, maxaafid iyo macaaride. Gobolnimada Gabiley diyaar ka ahaatay madaxweynaha. Way shalay ku faaneen oo yidhahdeen haddaan anagu noqono, maxaan ku dhahda, madaxweyne kusoo baxno waanu bixinaynaa. Maanta iyagaa laga sugayaa dee. Ila madaxweynuhu inuu run sheegaa fiican, baarlamaankuna inuu run sheegaa fiican. Run sheeg noqota haddaad kulley qof weyna tahay, ma garata. Waxaan u sugaynaa anagu annagoo iminka macaarid baanu nahay, laakiin annagoo maxaafida shalay buu ku ololiyay madaxweynuhu. Baarlamaanka ka hortaagnaa lahaa haddii lanoo yeelo annagoo baarlamaana Cira haddii la doorto waanu ansixinayna. Haddaa ansixiyaan inta laga doonayahay ha ansixiyaan dhuxulaabs ninkii maxaan ku dhahdaa kan reer Gabiley maxaa la dhahdaa ahaan jiray fanaaniinta kow buu ka yahay, waa ka jaabka nuugu sidee hala yimaado madaxweynuhu, ha soo raaco maanta, ha diyaar garoowe, ha diyaar garoowe, ha diyaariya maanta gobolnimada Gabiley. Wax kale lama sugayo.
Waa foosto qabow soo rido layskaga horgeeyo shacbiyadda reer Somaliland iyo shacbiyadda reer Etoobiya wada shaqaysanaya ee ganacsiga faraha badan leh saa isku dhex maraya ka shaqaynayaan. Waxay ka muraara dilaacsan yihiin wadooyinkaa baxaya ee Berbere adduunyuhu soo qaadanayo. Keliya kale waxay ka muraara dilaacsan yihiin, dee waa adiga arkayo tareen baa maanta soo socda, wadadii tareenkaa maraya, dee muraar dilaac baa haye. Markaa dhalinyarteeniina waxayna garanayn foostada la soo riixayayna garanayn, ay dadka qadaadweyntii soo riixayeen bayna garanayn moogta. Waxaa loo baahan yahay inaad meel fog ka fikirtaanoo war dadkan maanta guri nagama dhex dhistaan. Eeg haddaan kuu sheegay, maxaan ku dhahdaa, shaqooyin kale oo waaweyn kama dhex haystaan magaalooyinkeena. Innagu shaqooyin waaweyn baynu ka dhex haysanaa, guryaynu ka dhex dhisanaa, fooqyaynu ka dhex dhisanaa, fooqna nagama dhex dhistaan, way shaqaystaan, way soconayaan. Keliya nabadgelyadii iyo hawshii bay noqonaysaa in loo sameeyo xafiis, loo sameeyo dowladda hoose ka hoos taala, halkuu degan yahay sawir laga qaado, lambar la siiyo, la cashuuro. Ahlan wasahlan. Nin walba wuxuu Ilaahay qadara ayaa dhacaya. Arrinta aqoonsiga 95% Muuse Bixi baa ka shaqeeyey, dowladdii hore Kulmiyaa ka shaqaysay. Cabdiraxmaan Xirre waxaan leenahay Ilaahay kugu guuleeyo adiguna magacaa dambe. Dadku taariikh bay ka tagaan, ma garatay? Taariikh bay dadku ka tagaan, taariikhduna iyadaas qortay, lamaba qoraba, iyadun baas qortaa. Cabdiraxmaan Xirre waxaan leenahay bal taariikhdaa Ilaahay idankiisa kugu guuleeyo gobolnimada Gabiley, taariikhda aqoonsiga Somalilandna Ilaahay kugu guuleeyo. Bal shantaada sanood si aad u dhamaysatana, ood shantii saneed lahayd shantaas sano wax ka badan kama dhamaysan, ma dhaafin ayaad tirahdana, intaasoo rumaysan Allah kugu guuleeyo, wax kale ma lihinba.